بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale ee nagu kulmiyey majliskan barakaysan iyo masjidkan qiimaha badan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqahayaa Sheekh Alwaali Sheekh Maxamed Cabdah, xafidahu Allahu tacaala wafaqahu likulli khayrin wama fiihi arashaad watowfiiq, iyo jamaacada iyo maamulka masjidka. Mar labaadna culimmadii iyo majliskii casuumay, almajlis aclaa, iyo intii la halmaashay walaale iyo bulsho weynba waa idin salaamaya, waana idin mahadnaqahayaa. Mahadnaqa kadib waa idin soo salaamay, qaraabo salaam, ahalkii iyo tolkii baa tihiin, wax weyn oo saa usii jira ma uu jiraan. Haddii la yimaadana waxaa dhaqan iska ahayd in wuxuun lays yidhaahdo. Wixii marka culummadu aan iska kaashan karree wax sheega ama waana ana waa arkayna insha Allahu tacaala. Fadhigaygu waa intaa caawa. Marka kalamo weyn kuma soo talagelin. Mawaadiicda wixii berri loo gaaraa la qaybin doonaa. Masjidka inaan soo salaamo iyo waalidka, wax yarna idin idhaahdo keliya ayuu caawa fadhigeenu ku saabsan yahay. Sayidina Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: "Alquluubu tamal kama tamalu labdaan." Qalbigu iyo wadnuhu waa daalaa sida jirkuba u daala ama u noogo. Fatlubuu laha taraa'if alxikma. Quluubta iyo dadka maankooda iyo garaadkooda marar badan waanada iyo wacdiga, aayadaha iyo axaadiista iyo waciidka iyo wacdiga iyo inay ku daalaan baa laga yaabaa. Bini aadam baa la iska yahay. Mararka qaarkood xikmooyin iyo murti iyo mahadhooyin u sheega, markay fahmaystaan kadibna aayadaha iyo wacdiga waciidka u dhiiba. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Cali. Maxamed bn Kathiir Asancaani baa waxaa la yidhi: "Ma huwa zuhd?" Zuhdu waa maxay? Zuhdigu waxaa la yidhaahdaa inaad ka fogaato wax walboon aakhare wax ku tarayn. Zuhdigu kaasaa zuhda la yidhaahdaa. Intaad adduunka joogto inaad ka fogaatood ka dheeraato wixii aan aakhare wax ku taraynin baa zuhdi la yidhaahdaa cinda alfuqahaa. Laakiin Maxamed Kasiir Asancaani asagu wuxuu yidhi: zuhdigu waxaa weeye altamasuku bisunna waltashabuhu biasxaabi Muxamadin sala Allahu caleyh wasalam. Zuhdigu waa in sunnada nabiga lagu dhago, xaggana lagu daydo, laisu ekaysiiyo asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dalabatulcilmiga, culummada, axad walbo muslim ah wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaana adab la yidhaahdo. Adabkuna macaani badan buu yeeshaa. Wax hadda naga khusay laakiin waxaa weeye ummadda in loogu yeedho iyo bini aadamka iyo basharka dhaqanka wanaagsan, xaggana laga fogeeyo oo loo cayo, loo cambaareeyo dhaqanka aan wanaagsanayn ayaa adabka la yidhaahdaa. Saa darteed Makhlad bin Xusein ninka la odhan jiray ee sheekhii Ibn Mubaarak ah wuxuu odhan jiray: "Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kathiirin min alcilm." Edab iyo anshax iyo usluub ayaan oga baahi badannahay cilmi badan iyo aqoon badan oo diineed. Ruux hadduusan adaab iyo akhlaaq lahayn, oon anshi lahayn, uusan xishood lahayn iyo sirig lahayn, oo uusan axad asturan ahayn, cilmigiisu waxba tari maayo. Fadhigan caawa marka waxaan rabaa athar ka sugan Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu oo 18 qodob uu ku sheego xikmo ah inaan isdul istaago, idinkuna ila dhagaysataan. Sayidina Cumar muxadath mulham ah oo muwafaq uu ahaa, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ummadaydu haddii nabi laga soo saari lahaa gadaashay, Cumar baa noqon lahaa. Ummadihii idinka horreeyey qolyo la ilhaamiyoon ambiye ahayn baa jiraye, ummadayda hadduu ku jiro Cumar weeye." Axadkii noocaas ahaa 18 xikmo oo ka sugan Ayaan dul maraynaa caawa. Saciid Musayab Almakhzuumi ayaa wuxuu yidhi: wadaca Cumaru linnaasi 18 kalima kullahaa xikam, kulluhaa xikam. Cumar wuxuu u dejiyey muslimiinta 18 weedhood oo dhammaanteed murti iyo xikmo ah. Midda koobaad: maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha tacaala fiik. Wa fii riwaaya: maa kaafa'ta. Ereyga macnihiisu waxaa weeye, axadkii adiga ku xumeeya ee kugu xadgudba ee Ilaahay kugu caasiya adiga dartaa, waxa ugu wanaagsan lagu abaalgudo ama lagu ciqaabe lagaga argosto waxaa weeye inaad adigu Ilaahay oga cabsato asaga. Wuu kuga xadgudbay, wuu ku xumeeyey, waxaan munaasab ahayn buu kula maray, waxaadan ka mudnayn buu ku taartay. Shayga ugu wanaagsan ee lagaa rabo waxaa weeye aad ninkaa ku ciqaabi karto ama aad ugu abaalgudi karto waxaa weeye inaad adugu Ilaahay oga cabsato asaga. Hebelow, adugu haddaad xumaan fashay ood xadgudubtay, kugu dayan maayo, adoo kala noqon maayo inaad tidhaahdo maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha tacaala fiik. Ilaahayna Qur-aanku hawshaa ku tilmaamay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wama yulaqaaha ila aladiina sabaruu wama yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waxaa laydinka doonayaa marka, bini aadamka waa iska bashar, waa xadgudub badan yahay. Axadka kugu xadgudba adiga in aad Alla oga cabsato, oodan ku xadgudbin, oodan xuduudda shareecada tallaabin, oo asagu hadduu Ilaahay xurmayn waaye adugu aad ka roonaataa la doonaya. Qodobka labaad: wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka fiih, maa yaglibuka minh. Ereygaa waxaa weeye, walaalka arrinkiisa ku xambaar had iyo goor sida wanaagsan. Hebel baa sidaa ku lahaa, saa inuu ka wadaa laga yaabaa. Hebel baa ku caayahayey buu ku yidhi, inuu kaftamahayaa laga yaabaa. Saasuu lahaa, ammaan buu oga jeedaa, waa isku fiicannaha. Wax walboo kaa soo gaadha, wadac amra akhiika calaa axsanihi xataa yaji'aka maa yaglibuka minhu. Walaalkaa wixii kaa soo gaadha ama aad ka ogaato ama aad maqasho asaga ku saabsan, xaaladda ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxsan ku fasiro, ku xambaar, ilaa aad la kulanto waxaan tafsiir lahayn oo iska cado bannaanka yaala, oo qaab loo xalliya qaab loo luusluusa aan lahayn, oon ta'wiil aqbali karin oo bannaanka yaala. Inta aad wax u leexleexin karto eed wax u toostoosin karto u toostoosi, tuhunka iyo xadgudubkana iska ilaali. Saa darteed Jacfar Muxamed Jacfar Asaadiq, ninka la odhan jiray min aali beyti rasuuli lah sal lay salam, yaa wuxuu odhan jiray: idaa balagaka can akhiika shayun yasu'uk falaa takhtama bihi. Walaalka hadduu wax kaa soo gaadho, shay xun baa kaa soo gaadhay, wax xun baad ka maqashay, xadgudub, ere aan wanaagsanayn, waxaan la kala mudnayn baa kaa soo gaadhay, hawalbahaarin oo hawalwalin buy, hawalwalin, hawalbahaarin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waa un laba mid ka mid a. Wuxuu kaa sheegay ee kaa soo gaadhay hadduu dhab yahay, waa cuquubo laguu soo dedejiyo, dembigaada lagu dhaafo. Adduunka xumaan iyo macaasi badan baynu gelaynaa. Macaasidaa aanu gelayna in naloo kaydiyo aakharo, in adduunka nalagaga gooyo waxaa inoo roon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunka nagaga gooyaan noo roon. Man yacmal suu'an yujza bih. Wuxuu yidhi markaa haddii wuxuu kaa sheegay uuba jiro oo dhab yahay, waxaa laga yaabaa inay tahay dembi hadda ka hor aad gashay iyo xadgudub aad samaysay ciqaabtiisa oo laguu soo dedejiyey inuu yahay. Cayadu wax kaa sheegay, xadgudubka ninka la yimid iyo caydu kacaayahayaba waa ciqaab Ilaahay baaba adig ku dhaqaalaysanaya. Caydiisaa dembigaada lagu dhaafaya, dhibka uu kuu geystaaba lagugu naxariisanaya. Adaa hadda ka hor dembi galay aadan ka toobadkeenin, axadkana lagugu salliday. Kan lagugu sallidana maxaa la doonayaa? Adiga in lagugu nadiifiyaa la doonaya. Waaba hadday hawshu jirto. Haddaysan jirin, kaanat xasanatan lam tacmalha bu. Haddaysan jirinna waaba xasana lagaaga qorahaya, ajir baa lagaa siinaya, ila waa adiyo, waa xadgudubku soo gaadha, waa dhibaato. Sabarkaad u sabirtay dulqaadkaas ajir ka helaysa. In adiga dembi lagaaga dhaafo iyo In ajir lagaga qoro labadaa midna seegi mayside, walaalka wixii kaa soo gaadhaa ku xadgudbi, xumaan ha u arkin. Ninkii la odhan jiray Yuunus ibnu Cubayd Albasri ayaa musiibo weyn baa ku dhacday xilliguu noolaa. Waa loo soo tacsiyeeyey, asxaabtiisii iyo ahalkiisii baa u yimid. Dadku waa warxumatashiile. Qolyaha waxay yidhaahdeen, Yuunusow, ninkii walaalkaa ahayd, ahalka ahaydeene filaahi isku jeclaydeene la odhan jiray Ibnu Cawn kuma tacsiyeynin mana imanin ee la soco. Waxay rabaan wadaadkii walaalkii inay isku diraan. Markaasuu wuxuu yidhi, innaa idaa wathiqnaa bimawaddati akhiina lam yadurahu anlaa yatiina. Saasaa lagaa doonaya, walaalkaa wixii kaa soo gaadha fal iyo adin iyo afba intaad meel wanaagsan ku xambaari kartay, si wanaagsan u arki karto, dhanka wanaagsan ka eeg kana fiiri, meel ba'an ha la aadin. Wuxuu yidhi wadaadkani taabiciga, sidaadnooba haddaan ruuxa muslimkaa kalgacalkiisii iyo qalbigiisii iyo wanaaggiisa aanu aamino, wax kastoo nooga yimaado waxaa weeye waxbana yeeli maayo. Ibnu Cawn waxaa laga yaabaa dhib baa qabsaday, maba maqlin musiibada igu dhacday mindhaa, wuuba xanuunsan yahay, inuu safraa laga yaabaa. Intaasoo qiil iyo wej baad u bixin kartaa. Sayidina Cumar wuxuu ku uhi, wadac amra akhiika calaa axsanihi, ku xambaar sida u wanaagsan, xataa yaji'aka maa yaglibuka minh. Cabdilxamiid ibnu Yaziid asagu wuxuu odhan jiray hawshaa markuu, laa talumanna axadan xataa tacrifa cudra. Ruux bini aadan ha canaananin, ha ku xadgudbin, ha la dagaalamin ilaa aad cudurdaarkiisa ogaato. Weedha saddexaad, xigmada saddexaad ee Sayidina Cumar ka sugan, walaa tadunna bikalimatin kharajat min muslimin shara wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Weer ruux muslima kaa soo gaadho oo ka soo baxday, dhanka xun ha ku xambaarin, hana ku fasirin, aduu wanaag ku fasiri kara oo dhan wanaagsan u fasiri kara. Laba weer baa lagu sheego, saasuu hebel lahaa baa lagu yidhi. Macno wanaagsan bay noqon kartaa, mid xunna waa noqon kartaa. Si siman bay labadaa macnona u ixtimaashaa. Ka wanaagsan ku xambaar, saasuu ka waday. Soomaalida waxay tidhahdaa, aabbaha la naar oo aabbaha la janni a jirta. Kolba ruuxay ka soo baxdaad fiirinaysa. Gacal cun baa jira iyo si cadaawadoo loo wada hadlo. Ereyga marka labada macnaa ixtimaala, ka u wanaagsan ku xambaar hadday siman yihiin. Hadduu wanaagga u badan yahayna haba ka shakiin inuu wanaag oga jeedo. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Cumar. Waa xikmadii saddexaad. Ibnu Cabaas baa asagu wuxuu odhan jiray, ruux muslim hadduu war iga soo gaadho, ruuxaasi warku iga soo gaadho waa saddex ruux buu noqon karaa. Dadku saddex bay ii yimid, saddex darajo bay bini aadamku ii yihiin: nin iga sarreeya oo iga weyn, iga aqoon badan, iga xurmo badan, iga magac dheer, iga cilmi badan, oo dhan walba igaga wanaagsan. Ninka asaga wixii iga soo gaadhay waxaan ku cafinayaa sharafta iyo meeqaanka agtayda uu ku leeyahay, sharafta iyo meeqaanka agtayda uu ku leeyahay iyo sarrayntiisa ayaan ku cafinaya, waxba ka soo qaadi maayo wixii laga sheegay. Hadduu aniga dhigaalkayga yahay oo nadiir ii yahayna, waa nimaan isku aqoonnahay, isku nasabnahay, isla egnahay, waxba aanay dheerayn, war xun baana iga soo gaadhay oo aniga igu saabsan. Ninkaa wuxuu ihi, tafadaltu calayh, waan ku sadaqaysanaya, asna waan cafinaya, isaguna waan cafinayaayo waan ku sadaqaysan. Kii kalena waan u dulqaadanayo, waa iga sarreeyey buu. Ninka saddexaad waa nin iga hooseeya, igu meeqaan maaha, igu sharaf maaha, igu da' maaha, igu aqoon maaha, nin iga sarreeyana ma aha, nin ila simanna mae, waa nin iga hooseeya. Ninka asaga ah inaan daneeyaba ma aha buuri asagu, lam axtafil bihi. Laba muranta waa masaa baa la yidhi. Haddaaba ninkaa u dhigto oon fooda geliyo, anaaba qiimeeyey. Ninka iga hooseeyana qoraansanba maayo buuri. Ninka ila simanna waan ku sadaqaysanaya, weedha iga soo gaadho igu xadgudba. Ninka iga sarreeyana waan ka foorarsanoo ixtiraam iyo qadarin ba iga mudan yahay buuri. Haadihi siiratii fii nafsi, faman ragiba canha fa ardullahi waasicu odhan jiro. Aniga dhaqankii waa sidaas, ninka ku qancan ha qaato, ninkii aan ogolayna dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay buuri. Ina kala wadii dadku saddexdaa waa inay kugu ahaadaan ood saa u dhaqanto yaa la doonaya. Ninkii la odhan jiray Cumar bin Casiis wiilkiisa buu u dardaarmay, wuxuu yihi: yaa bunaya, idaa samicta kalimata min imri'in muslimin falaa taxmalha calaa shayin min ashari maa wajadta laha maxmala min alkhayr. Axsin danna bisaaxibika xataa yaglibak.
Xataa Awsaaci, idaa balaqka can akhiika shayun faankarahu fasadiqhu, saasay salafku odhan jireen. Walaalkaaba wax kaa soo gaadhay, waad ku qabsatay, ma dhihin buu ku wuri, rumee buu, waanaad rumayso. Laba ninood ku kalsoon tahay waxay ku dhaheen hebel saa saasu ku lahaa, waadna hubtaa marka warku inuu jiro. Waad u tagtay, war hebelow, warkaasaa lagaa sheegay, mana kala qabtaa warkaa asaga, maxaad saa u tidhi? Maba dhihin bur Allahi ka Allah inuu been sheegay waad aragtaa. Maxaa laga rabaa? Gobannimadu waxaad waa runtahay, orod, waxba maadan dhihin, nin fiican baad inay ka inshaah wada cabni. Ibnu Qayim wuxuu yidhi suu'ul khuluqa waxaa ka mid a walaalka oo kuu cudur daartay, adoo dareemay weliba inuu been ku cudur daaray, inaad ku qarxiso. Waa suu'ul khuluq. Khalad buu sameeyey, waad ku qabsatay, muxuu ku cudur daartay? Cudurdaar aan jirin inaad tira anaad ii sheegaysaa, filinkaa filin jira ma waa ku aqaanaa, warkaada waa haya, kiri uf baa lagu yidhi. Waa dabeecad xumo wey, waa sayul khuluq baa tahay. Waanaad ka xishooto ood maalin kale si kale u waani, laakiin hadda wejiga ha ka diiri. Wuu ku xurmeeyey. Waxay dhaheen Soomaalidu, ninku xantay hee, ninku xantay ku xurmee baa layidhi. Nin wejiga kugu badheeri waaye, warka kugu dakhri waayey oo meelaha kaa xaxanta, waa ninku xurmeeyey. Kaa xishoona waa la yidhahdaa, ninku xantay kaa xishoona waa la yidhahdaa. Marka adugu inaad weji diirto ood ku sii dayso waa gunnimo. Gobonnimadu maxay tahay? Adoo dareemaya inuu qiil beena ku cudurdaaranayo inaad tirado waa runta ama waa yahay, waa arkaynaa, waxba kuma qaba, orod. Nafsa shay, yacni ruuxa muslimkaa wax cad oon meel la mariya la waaye mooye, wanaaggiisa iyo islaamnimada iyo wix idinka dhexeeya ku xeeri. Xikmada afraad: waman carada nafsahu lituhmati falaa yaluumanna man asa'a bihi dan. Ninka asagu meel xun isdhiga, meel xun baad isdhigtay, meelaan munaasab ahayn oo culimo ku fiicnayn, dalabatulcilmi ku fiicnayn, nin culimo aan looga baahnayn, waayelii nabadoon meeshii aan ahayn ayaa lagugu arkay, adaa taagan. Adoo nin fiican ah baaba qabyaalad waxaad xaydatay, adoo nin wanaagsan ah baad dulmi ka qayb qaadanaysaa. Meel aan kugu habboonayn, xaggana aan kuu cunamin, haddaad adigu isdhigto, ummadduna marka ay ku tuhmaan oy ku xantaan, adigu is eeg, ma annagaadna dambaajin, adaa waxaan sameeyey. Yadaaka awkata wafuuka nafaqa wey, labada gacmood baa xidhay, afkaadana waa afufaaday ku taalla wey. Adigu waxaa la rabaa inaad isxurmaysa. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi foolxumo Allah iiga baayay, fadhi xumana anaa iskaga baayay buu. Nin quruxsan baabale aad u quruxsan. Marka wuxuu yidhi foolxumo Ilaah baa iiga bao iga naxariisto, waa aniga sidaan u ege carabka ah. Meel foolxun oon iqaabani inaan fadhiistana ama laygu arkaan anaa iskaga baay wey. Naftaadu waa inay qiimo kula leedahay, casiis aad tahay, iimaankaada, islaamnimadaada, magacaada, sharaftaada ilaashato. Nin walbaba darajadiisa ummadda uu hayo waa inuu dhowro. Ninka culummada waa inuu magaciisa ilaaliyo, taalibulcilmigu, haweenaydu, dadku waa maraatib. Nin walba hadduu xubinkiisa iyo kaalintiisa ka soo baxo, ilaaliyo, dhaqanka xunba ma yimaadeen, burburkanba ma yimaadeen. Sayidina Cumar sidaasuu yidhi: waman carada nafsahu lituhmati falaa yaluumanna man asa'a danna bi. Oo markaa xanta. Axnaf ibnu Qays baa lagu yidhi, maxaad ugaas ku noqotay? Ninkan nabadoonka ummaddu isku raacday baa tahaye, maxaad ummadda kaga saramartay? Markaasuu wuxuu yidhi: laa atanaawalu bima kufiitu walaa udayicu maa wulliitu, walow ana annaasa karihuu shurba almaa'i maa tacimtu. Wuxuu yidhi waxaan ugaas ku noqday oo gobonnimada igu raacday, wax laygaga filaaday faraha lama galo. Wadaadaha kale hawsha qabtay, nabadoonnihii kalaa qabtay, xerti kalaa qabatay, wax khayrkay ku filaada anugu iskumaba tayrxiyo, iskumana taago. Soomaalida waxay odhan jireen hadal baa dhiman baa loo hadlaya, adaa dhiman looma hadlo. Wax laygaga filaaday ma daba istaago. Midda labaad, xil la ii dhiibayna ma dayacuu yidhi. Dadkuna waxay dhibsadaan waan ka dheeraadaa. Oo maxaa ka mid a? Biyaha cad buuhi, hadday dadku dhibsadaan waan ka tagaa buui. Biyaha madow, madow iyo cadba waa la yidhahdaa. Biyaha madow hadday ummaddu diiddo, anuu og inuu xalaal yaho wanaagsan yahay baan iskaga fogaadaa. Maxaa jira? Hadhow way kugu caayi.
Ummaddu meelay kaa qoonsato iyo boog ay kaa durto iyo meelay kaa danqiso adugu ha yeelan, iimaha iska ilaali. Hadaadu intaad bannaankaa istaagto isqaaweyso, maxaa wax laga sheegi ma soconaysaa? Adugu haddaad ribada daldasho oo dulmiga daldasho oo beenta wado oo nin dhaqan xun noqoto, ummadduna ay ku xamato, ummadda maxaad ku geli? Adugu is eeg, isxurmee, isqadaro, isqiimee, ummaddana ha dambaajin. Qadiyadaasu Sayidina Cumar ka hadla. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Bishr bn Xaaris ee zaahidka ahaa: "Man talaba dunya falyatahaya lidulli." Buuri ninkii adduunye raadiya ee u xadxayta, asaguna dulli ha u diyaargaroobo, wuu dulloobayaa. Shucayb bni Xarb wuxuu yidhi: "Man talaba ari'aasata naataxatu lkibaash." Ninkii kursi iyo magaca doona wananka hardiyi buuri. Wanankii muxuu u jeedaa? Waa ragga gale iyuuna kursiga doonaya. Soomaalida arag markay Soomaalida kursi isku hayaan waxay isku sameeyaan, waxa miidiyaha ka dhaca, idaacadaha waxa ka dhaca, baalkaa la iska rifahayaa, kaararkaa la iska gubaya, waxba la isu xeerin maayo. Man talaba ari'aasata naataxatu alkibaash, jamcu kabshin waad garanaysaa. Yacni adugu wax laysku haysto xubin liita ha jiidanin. Eydu waa aragteen waxay ku dagaalamaan baktiga iyo balaqay ku dagaalamaan, dameeruhu waagada iyo buunshay isku dilaan. Wax bini aadam isku haystoo khariban oon wanaagsanayn adugu ha ku mashquulin. Qodobka shanaad: waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadih. Sirtiisa ninkii ilaashada arrinkiisa asagaa gacanta ku haya. Erey waxaa la yidhi intuu uurkaada ku jiro yuu ammaana leeyahay. Waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadi. Sirtaada ilaasho, ruux bini aadana ha aamina. Siraad leedihiin, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, nin walba wax asaga iyo Alla isla ogyihiin baa jira, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Sirtiinna ilaashada. Ninka sirtiisa ilaashada uu yidhi asagaa arrinkiisa gacanta ku hayo. Erey intuu afkaada uurkaada ku jiro ammaana leeyahay. Waman afshaahu kaana alkhiyaaru calayh. Ninkii sirtiisa sheega ee axad kale la wadaaga, arrinkiisa yaa gacanta ku haya? Ninkaad sirta u sheegatay baa gacanta ku haya. Beryahan dambana TikTok baa la issoo dhigahayaa, baraha bulshada la issoo dhigahayaa, waa ogtihiin, meelahaas wax lagu qorahayaa, group baa wax lasoo dhigahayaa, warkaad wuxuu gaadhayaa adduunka oo dhan, toddobada qaarood baa lagaa daawanaya. Sirihiinna ilaashada, wixii xunna ka toobadkeena, wixii saxanna Ilaahay oga mahadiya. Sirtiinna ilaashada si aan ruux bini aadama hadhow uusan idinku hanjabin ama uu kuu harawsan hebelow manaa ilamar la faraan kaa hayaa, farayaan lagaa haynin. Farihiinna qarsada xeray. Miyaad fahmaysaan warka asaga? Sayidina Abubakar Sidiiq wuxuu odhan jiray oo weliba ka sugan: kullu sirin jaaza bayna ithnayni fahuwa shaa'icu. Kullu sirin jaaza bayna ithnayni fahuwa shaa'icu. Ereyga sirta hadduu aniga wadaadkaana dhaafo, wuu faafayaa. Haddii labada wax isku sheegatay uu dhaafaba oo nin saddexaad uu gaaro, gaarisoo dhan buu yaallaa. Ii qari baan idhi, maxaad u sheegtay? Oday Soomaaliyeed ba waxaa laga sheegay wixii loo sheegaba wuu sheegi jiraa. Wixii loo sheegay waxaad dhihi: "Sheekh Xasanow, warka ii qari." Sheekh Maxamed buu sii dhiibayaa, idinkoo dhan buu idiin dhiibi, ilaa Nairobi wadahayaa. Marka la qabsado wuxuu odhanayaa: "Wax adigu aad hayn weyneed ii sheegta, anigu ma hayn karo." Waa runtii hadde. Soo adigu intaad hayn weyda aniga imaadan sheegin? Ha, anna ma hayn karahay, waan sii sheegi. Sirtu hadday dhaafto labadiinna, ninkii xaaskiisa hadday dhaafto, waalidkii iyo waladkiisa hadday dhaafto, suuqaasay gelaysa. Kullu sirin jaaza bayna itnayn fahuwa shaayicu. Ha murmin hadhow, ha dagaalamin. Hadduu ruux saddexaad warkaa u maqlo, aday kuu taallaa. Camna Caasoo la odhan jiray waa min duhaati alcarab fi ljaahiliyati waalislaam. Duhaat alcarab waa khamsa le, talaatana waa laga dhigaya. Ninka koobaad buu ahaa, isagii Muqiire iyo raggaloo wey. Wuxuu yidhi: maa kunta kaatimahu min caduwika falaa tudhir calayhi sadiiqaka. Cadowgaada waxaad ka qarsan lahayd Saaxiibka ha u sheegin. Siruhu waa inay kuu qiimaysan yihiin. Waxa ruuxa saaxiibka ah, waxa cadowgaada ah ee xaasidkaada ah ee ku daba gura ee ku daba taagan ee cuqdada kuu qaba aad ka qarsan lahayd, maxaad yaad ka qarsani? Saaxiibkana ha u sheegin. War sir lama sheego. Waagi horay baa ayd, haddana way ka sii dartay. Waxa adduunka yaalla waad arkaysaa. Sayidina Cumar hadalkiisaas: waman katama sirahu kaanat alkhiyaratu biyadi. Reeraha waxa dumiyo, wadaadaha isku dira, xerta isku laaya, bulshooyinka dumiya, waxaa weeye dowladaha dumiya, waa sirta faaftow. Kitmaanu siri shareecadu meesha ka gaadhana waad garanaysa. Qodobka lixaad: وعليك بإخوان الصفا، وفي رواية وعليك بإخوان الصدق، تعش في أكنافهم فإنهم زينة في الرخاء وعدة في البلاء. وسيدنا عمر hadalkiisa wuxuu yidhi: ku dadaal walaalo daacada inaad yeelato, saaxiibbo daacad ah oo gob ah oo ballanka oofiya, sirta ilaaliya, xilliga dhibaatada ku garab istaaga, xilliga barwaaqa sooranka iyo bayaxowga kuu bogaadiyo, kuu hambalyeeya yeelo. Wacalayka biikhwaani sidqi aw asafa tacish fii aknaafihim, garbahooda iyo hoostooda ku noolaani. Keligaa ma noolaan kartid. Bini aadamku waa madaniyun bitabci, waa bulshaawi. Bini aadamku bulshuu u baahan yahay, waa ijtimaaci, keligii ma noolaan karo. Mar hadday sidaa tahay, dad wanaagsan oo susuuban oo qiimo badan raadso oo saaxiibba ka dhigo. Waad ku dhex noolaan, adoo asturan baad ku dhex noolanaysa. Wuxuu yidhi haddii berisamaad iyo bayaxow iyo barwaaqo la joogo, waa qurux iyo bilic wey walaalaha wanaagsan. Wadaaddo 20 oo isjecel markay issalaamaan oo shaah isla cabaan oo arrinta gorfeeyaan, ma marqaantaa baa ku qabani, waad judbooni, ma tamise maaha? Aamin markaad tidhahdaan, safku idin tooso, idinkoo wada caqiido fiican oo wanaagsan oon hoosta iska habaarayn, islacnadaynin, maxaa ka macaan? Wax ka wanaagsan miyaa jira? Fa innahum ziinatun fi rakhaa wa cuddatun fi lbalaa. Waa gaashaan iyo garab iyo cudud milatari weeye markay balaayo timaado. Warina keenaad leedaha maanta reerkii ree hebelaa dhibaataa ku dhacday, aan meydka soo duugno oon gabdhaha u tacsiyeyno oo agoonta aan korinno oon agoonta guri u dhisno oon wax u samayno. 20 nin, 30 nin, 100 nin oo ahal ah, walaala ah, isjecel, kiiba qaaraan yar ka qaad, agoonta cirkaasaa la geynaya. Wa cuddatun fi lbalaa waana ziinatun fi rakhaa. Aduguna waad ku asturan, waad ku dhex noolaan. Walaal la'aantii lama noolaan karo. Walaalka ugu fiicanna waa kee? Waa walaalka muslimka ah. Luqmaan Al-Xakiim yaa wuxuu weydii la hadlay wiilkiisa Luqmaan. Luqmaan wuxuu ahaa nin xikmo badan oo qiimo badan oo Soomaali ayuu ahaa ama Xabashi ah, xabdan xabashiya. Taariikhda akhriya. Soomaalidu markay rabaan inay soo jiitaan wixii nabiga ka agdhowaa ama fiicnaayo hore, Xabashi laydiba, Soomaalida Xabashi baa lagu tiriyaa. Markaan isku soo harnana waan kala baxnaa, Xabashi ma nihin baan dhahnaa. Sayiduna ha noqotee, wiilkiisi wuxuu ku yidhi: saaxiibka fiican ma rabtaa inaad ogaato? Haa. Haddaad rabto inaad nin la saaxiibto ood walaal iyo gacal Ilaahay ka dhigato, ka cadhaysii buuri intaadan la saaxiibin ka hor. Hebelo magacaa hebel baa le, xageed ku noosha? Meel hebla. Yaa tahay? Ree hebel. Maxaad ka shaqaysaa? Markaad ogaato inuu nin fiican yahay ood rabto inaad la saaxiibto, la rafiiqdood gacal iyo wadaay ka dhigato, intaadan wax ku darsanin maalin ka cadhaysii, wuxuu ka caroodo ku samee. Fain ansafaka cinda ghadabihi wailaa fadachu buuri. Markuu carooday isku dhacdaan, hadduu kuu garsooro, uusan kugu xadgudbin oo xaqaada iska dhowro, kiisana ilaashado, waa nin fiican, la saaxiib buuri. Markaad ka cadhaysiiso, hadduu xadgudbo dha khaa'in buu weligiiba ahaa, anuu sanka ii taagahaya, shalay baan bilaash ku baranno, meelka shaaqood cabnay, mooryaan buu ahaan jiray, anaaba wax u xariiqi jiray, hadduu antaraago, kaa saaxiibkuu weeye, ka fogow wey. Nimaadan ka cadhaysiinin oodan iska tijaabinin, testi aadan ku samaynin, hala saaxiibi. Waxaad kugu dhacaysaa waa maxay? Idinkoon istijaabinin baad saaxiibaysaa, waaga dambana tuuriyaad iskula baxaysaa, wax idin kala qabtaan la waayahayo.
Ninkii la odhan jiray Sufyaan Athawri wuxuu ihi: isxab man shi'ta uma aqdibhu uma dussa ilayhi man yas'alu canka. Wuxuu ihi: ma rabtaa inaad ruux la saaxiibtaa? Wuxuu ihi: ka cadhaysii, kadibna nin u dir buuri, waxaa tiraad hebel isoo weydii, wadaadkii jaamaca galabtaan isku dhacnay, wuxuusan rabin baan sameeyey, boqolka shilin qaado, shah la cabo, wadaadka xasaan ah ka warran soo dhe. Hadduuna ninkaas nin waala aan nahay lilaahi, maantaan iska qordoofnay, shaydaan baa isku kayadiray, waana heshiin doonaa, khayr weeye. Ninka maxaad leedahay? Gob gob dhashay waa lagu fara adaygaa ninkaas. Hadduu dhaho wadaadka madaxa gaabane oo sidiisu marka horeba khaarijiga takfiiriga ahaa, weligaa hala saaxiibo. Waxaad ugu qosashee, waad tuusantiin miya? Almuhim, tusaalaan ka wadaa, waxaa doontaan aamin idinka idintaan laha. Tusaalaan ka wadaa, dadka iska hubsada intaydan wax ku darsanin, dadka iska hubsada. Gabdhaha yararka shukaansataanba in muddaa daba taagnaataan, waad iska tijaabisaan, heblo u dir, hooyadeed u dir, walaasheed weydii, saaxiibteed wax ka weydii, macallinka wax u dhigi jiray, madarasadii ninka wax u dhigi jiray, imtixaanka waa daba gashaan. Dadkaad la saaxiibaysana galaba iska hubsada, haddii kale macdaad iska heli doontaan. Ibn Mascuud wuxuu odhan jiray markuu u yimaado raggu waxbaree xerta ahaa, oo rag waliba u badnaa xagga adduunyada curyaana ahaa, nin indhala, nin curyaana, nin calaana bay u badnaayeen raggiisu oo shan ah. Markuu arko intuu neefsado wuxuu odhan jiray: antum jalaa'u xusni. Markaan ida arko ishaydaa dogsata, qalbigaa waasici noqda, walbahaarko dhan baan iloobaa. Maxaa yeele waa ikhwaanu sidqin, dad wanaagsan weeye oo uu barto uu yaqaan. Ninkii la odhan jiray Sufyaan ba waxaa lagu yidhi: malcaysh? Qaala: liqaa'u likhwaan. Wuxuu yidhi: nolol maxay tahay? Nolol maxay tahay? Wuxuu yidhi: waa walaalo isjecelood la kulanto, walaalo lilaahi ah ood la noolaato. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: nin aan walaalo nahay oo fiican oon diinka isku barannay yaan booqa buuri, maalin baan la joogo, maalinka aan la joogo wanaaggaa kala soo kulmay, waano, wax sheeg, ku dayasho, cibro ayaan bilo ku noolaadaa, bilaan ku noolaadaa. Idinku walaalnimadiidnu waa maxay? Jabaatiga bes inaad kala goosataan weeye, ama rootiga shaa isla cabtaan. Taa walaalnimo lama yidhaahdo. Dameeruhuba waagada way wada cunaan iyo cawska iyo buunshaha, eygoo balaqa waa kala jiitaa, yeyduba neefku waa isla cuntaa. Ma bahaa-in baa tihiin? Walaalaha laga hadlayo waa walaalaha isxaq dhowra, diinka isku kaalmaysta, iskaalmaysta, wanaag isku taageera, xumahana iskaga diga. Abu Xafs Alabbaar yaa wuxuu yihi: wadaadkii faqiiha ee Kuufiga Ibnu Shubruma ayaan anoo dhibaatay haystaan u tegay, dan baan u sheegtay, dantiibuu ii qabto, si fiican buu ii wanaajiyey. Markaa dantii aan oofsaday yaan maalin dambe usoo qastoon u mahadnaqay buu, inaan u mahadnaqoon u shukriyaan oogu imid. Markaasuu yihi: maya, dantii yarayd een kuu qabtay inaad iga mahadnaqdo inaad u timaadda ma ahayn. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: idaa atayta akhan laka fii xaajatin fasa'altahu wayaqdiru calayha falam yaqdiha fatawada wudu'aka lisalaa wakabir calayhi arbacan wacudahu fi lamwaat. Ninaad walaalilaahi tihiin oo dan yar u sheegatay, asagoo kari karana kuu qaban waayey, kaa walaal ma aha buuri. Weysayso, afar cadood tuko ama afar takbiirood la imow, ninkaan inuu dhintay ka soo qaad, takbiiratuljanaa'iska afarta ku dhufo, iskagana tag. Yacni waxaa walaal loo yahay maalinkay dhibaato timaado in la isgarab istaago, wanaag markuu yimaado in laisku bogaadiyo, laiskugu hambalyeeyo, gacal iyo garab iyo tiir laysu noqdo, in la isrifo ma aha hawsha. Halkaa markay marayso xikmadan Sayidina Cumar uu sheegay ee lixaad, shuruudda suxbada iyo ikhwada ayaan wax kaga daraynaa saad u ogaataan. Taabicigii la odhan jiray Calqamat Alcutaaridi ayaa markuu dhimanayay wiilkiisi buu la dardaarmay. Dardaaran oday buu ka tegay, waayeel nin culamaa dardaarankii buu ka tegay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, idaa caradat laka ilaya suxbatu rijaal, idaa carada ilayka xaajatun fi suxbati rijaali fasxab Man idaa khadamathu saanaka, wain saxibathu zaanaka, wain asaabatka khasaasatun acaanak, waidaa madadta yadaka bikhayrin maddaha, wain ra'aa minka xasanatan caddaha, wain ra'aa sayi'atan saddaha aw sataraha. Isxab man idaa sa'altahu actaak, wain sakadta ibtada'ak, wain nazalat bika naazilatun waasaak. Isxab man idaa qulta lahu sadaqa qowlak, wain xaawalta amran nasarak, wain tanaasactuma aatharak. Walaalka wanaagsan ninkaasaa la yidhaha. Waa ninkee? Wuxuu yihi, wiilkeeyow, haddaad u baahato inaad dad la saaxiibto, waxaad la saaxiibtaa axadka markaad u adeegto eed wax u qabato ku ilaaliya, aan ku addoonsanayn. Qole waxaa jira haddaad dhowr maad u khidmayso kudhihi waryaa sanka farta kaa gelin, oo sida addoonka ugu xadgudbi, oon xurmo kuu ilaalinaynin, oon akhyaar walaalkooda u arkin. Waa nin markaad u adeegto, wax u qabato, ku ilaaliya, la saaxiib. Haddii aad la rafiiqodu waddo la marto ama jabo la degtana, qurux iyo bilic kuu noqda oo ku bila. Wain saxiibathu zaanak. Hadday musiibo iyo baahi kugu dhacdana, ku garab istaago, ku caawiya. Haddaad gacanta u taagato wax oga baahatana, gacan khayr kugu soo taaga. Hadduu wanaag kugu arkana, wanaaggaa tixgeliya oo kugu qiimeeya kuguna xisaaba. Hadduu xumaan arkana, asturo, qariyoon faafinaynin. La saaxiib ninka markaad wax weydiisto ku siiya, haddaad uu ka xishootona kugu bilaaba. Wali waxaa jira weliga adoon wax weydiinin waxaad rabta kuu garanaya, aday ku qiimaynayaan, xilligaad u timid bay fiirinayaan, xaaladaaday la socdaan, wuu kuu dhiibaya. Sheekh, waa okay, okay baan hore qiimateeda iska qaada, iska noqoy adugu wakaasaas yeel. Istacin biha fi qadaa'i xawaa'ijik. Nin la garaacday nin fiican ma aha. Walaalku waa inuu ku gartaa la doonaya. Haddaad weydiisatana waa inuu wax kuu tago, hadduu wax kugu dhaamo. Haddii aad ka xishootood isha isdaba dhigtood oo foorarsatana, waa inuu asagu ku garto. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhaheen hebel garaacashuu leeyahay, garasha ma leh. Ninka waa u dhammaatay. Hebel bay leeyihiin, garaacashuu leeyahay, wixii un war noo dhiib, warna sii, war maxaad leedahay, indhaha faraha laga gelin buu dhiibaa. Laakiin asagu wax ma garto. Kaasi waxaa weeye muxuu dhaamaa kaan lahayn garasho iyo garaacasho midnaba kaan lahayn? Kaa haddi muxuu ka nool yahay asagu? Kaa muxuu ka nool yahay? Haddaad iska aamustana asaga kuu garanaya. Wain nazalat bika naazilatun waasaak. Hadday balaayo kugu habsatana waa ku garab istaagaya oo ku caawinaya. Walaalkaasaa la yidhahda. Wuxuu yidhi waxaad la saaxiibtaa ninka markaad wanaag sheegto ood war fiican sheegto, waa runtaa ku odhanaya. Arrin kaa culus haddaad isku daydana ku garab istaago, kula qaaday. Haddaad wax isku qabataanna kaaga tanaasulay. Halkan Soomaali ku baabaaday. Sidaad iskugu fiicanta 20 sano, 30 sano, maalin baad waxay isku qabanaysaan, waad kala baxaysaan, meydkaad kala guranaysaa. Sidii inaad cadow ahaydaan 20 sano kula dagaalamaya. Wain tanaasactumaa fii shayin aatharak. Ma igu qabsataa hebel waa uu kaaga tegayaa. May hebel baa saa waradaa ka saxanaaye, iska daa. Qolyaha kula safan dhi war wuu khaldan yahay, adaa ka fiicnaaye, wuu kaa khaldanaaye. Wuxuu ilaalinaya markuu kuu tanaasulayo suxbada dheerayd, wanaaggii dheeraa, hilibkii, maydhaxdii, wixii aad soo marteen. Nin haddaad aragta meel ku nafbaxayo, horaanba waxba kumuusan haynin, qafka baarkiisuu ahaa. Qadiyadaas marka waxay ururisay ninka uu sharxay Cutaaridi xuquuq shuruud suxba oo dhan, cidda la saaxiibi. Xikmada sideed toddobaad, Sayidina Cumar: walaa tahaawan bilxalifi alkaadibi fayuhinaka Allahu caza wajal. Ha fududaysanin Ilaahay inaad been ugu dhaarato. Dhaarta beenta iska ilaali. Ninka Ilaahay ihaanaystay dhaar beena dhaqan ka dhigta, Ilaahay baa asaguna ihaanaystoo dullaysta. Maxaa yeelay waa istikfaaf billaahi alcadiim. Maxaa yeelay dhaartu sidooduba waa weynayn. Idaan shayga lagu dhaaranaya maxluufu bihiga waa la weyneeyaa. Idaa Ilaahay baad been ugu dhaarata, macsiyo baad Ilaahay haddana magaciisa ku xusaysaa, istikfaaf billaah. Wakii nabigu yidhi xadiidka garanaysaan, waxaa la ii idmay inaad idinkaga sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ahoo muuqaal digaag leh.
Madaxiisu carshuraxmaan hoostiisu saa u soo qoolaafan yahay, lugihiisu dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, dhulkantuu ka dhex baxay buu toddobaad ku taagan yahay. Dher iyo awoodii qawuuxu ka qabo. Malaggaa wuxuu ku wardiyaa oo maantoo dhan leyla nahaar ku hayaa: "Subxaanaka maa acdamak, subxaanaka maa acdamak." Wax makhluuqoo ka weyn na nabigu inugooma sheekaynin, malag ka weynna looma sheegin. Toddobada sama intuu ka dhex baxay dherarkiisu yuu carshuraxmaan madaxiisu saa u soo fooraraa. Xishoodu Rabbi ka xishoonay madaxa soo fooray, xataa inuu dhaafi lahaa baa laga yaabaa. Lugihiisu dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, waxa o dhan intuu dhaafay. Malagii noocaas ahaa ee awooddaa lahaa ee Rabbi saa u khalqay wuxuu Ilaahay ku xusaa: "Subxaanaka maa acdamak." Allow weynida, allow weynida, qiimo badnida, sharaf badnida. Waxaa lagu jawaabayaa: "Maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba." Weynankayga iyo qiimahayga iyo meeqaankayga iyo sharaftayda iyo majdigayga ma yaqaano mana garanhayo axadka been igu dhaaranaya. Marka dhaarta beenta iska ilaaliya, Ilaahay ihaanaysi weeye, Allana wuu ihaanaysanaya. Sayidina Cumar baa sidaa yidhi, waana runtii, adilo badan baana qadiyada ku timid. Ta sideedaad: walaa tascal cama lam yakun, faina fi ma kaana shughlan cama lam yakun. Wuxuu yidhi, waxaan dhicin dadka ha weydiini. Soomaaliya o dhan hadday rogmato oo gabdhaba la waayo, talow yaan guursan doonaa? Badda maxaa ku geliyey? Soomaaliya meeshii ku rogta adu maxaa ku dhigay? Ma waxaan aan imaninba, waxaan imaninba had weydiin ha ku mashquul, waa faduul. Intii la hayay baaba tabar u lacday, xilkii baad gudan laada, adaaba gaabisa oo gaasiraye. Waxaan dhicin ama aan la gaadhin maxaad u haabanaysaa? Walaa tas'al cama lam yakun, cama lam yakun. Waxaan dhicin, lam yaqac, ha ku mashquulin. Maxaa yeelay waxaad gacanta ku hayso ama taagan ee xila ee mas-uuliyaada ee waajibaada ee xuquuq ah ayaa kaaga filan, hawl kugu filan, waxaan dhicin kaaga filan. Ma ninka shan laban baa tahay markaad leedahay wixii intaan dhammaynay, wixii kale maxaa saa hadday noqoto, sidan hadday noqoto? Hal mar baa la ogol yahay. Tafriica fiqiga, tafaasiisha fiqiga haddii nawaasisha laga sii baaraandego oy fuqahadu markay masaa'ilka ta'siilinayaan ka miithaalan ooga hadlaan, waa la ogolaadaa. Laakiin in lagu mashquulo, shaqo laga dhigto, waa fuduul, fuduul. Qodobka sagaalaad: walaa tacrid fiima laa yacniik lima laa yacniik. Ha u bandixin, ha ku mashquulin waxaan dantaada ahayn. Maa laa yacni waxaa weeye oo waxaan dembi iyo ajir midna lagaaga qorin. Wax dembi oo kaa soo gaari ma jiro, wax ajirood ka helin ma jiro. Waa waqti dhumis, waa waqti dhumis. Ha ku mashquulin, waqtigu waa qaali, naftu waa ammaano, xilli aad bixi war ooma haysid, saacado yar baad adduunka joogaysa. Ka faa'iidayso, khayr uga faa'iidayso, naftada waxtar, ummadda waxtar, Ilaahay isku xidh, waqtigaada cidhiidhi ka dhigo buux. Fuduul iyo waxaan loo baahan ku mashquulin. Wa calayka bisidqi, tobnaad, runta ogow bur. Wa calayka bisidqi wa in qatalak. Weligaa runta shay, haba ku dishee. Runta inaad ku dadaasho waa muhiim jiddan. Haddii runta lagu dadaali waayo, ammaanadaa dhumaysa, kalsoonidaa dhumaysa, beentii baa badanaysa, ruuxu shakhsiyadiisaa dhiman. Salaf waxay odhan jireen: runta sheeg wa anta taraa annahu yaduruk, beenta ka fogow wa anta taraa annahu yanfacuk, wa anta taraa annahu yanfacuk. Runta sheeg adoo u arkay inay dhib kugu tahay, culays kugu tahay. Wadaadaha runta u sheeg, wadaadada runta u sheeg, mas-uuliyiinta runta u sheeg, qabaa'ilka runta u sheeg. Soomaali run ha kugu barato, way kugu xurmayn, way kugu jeclaan, way kugu qadarin, Allahna wuu kugu cisaynaya. Kaa ma aragtin ha laba wajiilo inaga daayo. Haddii lagu arkay inaad tahay laan dhuyaca oo kolba xagga u daadi, xagga u daadi, oon war sugan ba lahayn, oon meel fadhi, way kugu dhammaatay. Calayka bisidqi wain qatalak. Hal marun baa laga leexan karaa oo ah marka ruux bini aadan oo kale xaqii ku tacalluqo aad muslim ku difaacayso.
Ama islaax iyo wanaag ummad aad ku dhex dhigaysa dhib dhex yaallo, ama nin iyo haweenaydii, ama gaali iyo annagoo ishayna aanu sheegayno, xilliyaa khaasaa loo geliya, laakiin oy markaa maslaxa ka weyn ku tacalluqdo. Laakiin waxay inagu shaqadaynu ka dhigana aafada ah, shakhsiyaddii bini aadamka iyo dadnimadii iyo diinkii bay duminaysa. Saa darteed ruux hadda maanta la aamino waa iska yaryahay. Ma been buu kuu sheegaya? Hebel waa siyaasi bay kuleeyihi, waxay ka wadaan waa beenaale. Hebel waa injineer, baashuu dhisaabay u jeedaan, kuwa dhisaaba guryo wuxuu dhisaa been ah, baaba baa meesha ka yaala. Iska ilaaliya hawsha ayada. Shacbi wuxuu odhan jiray: calayka bisidqi xaytu tara annahu yaduruk fainahu yanfacuk. Weligaa runta sheeg bura adoo u arkay inuu dhib kugu yahay. Markaad sheegto adoo u arka runtaa inay ku dhibayso, aakhir way ku anfici doontaa. War hebel baa kaa fiican, runtaa noo sheegay, waxa ila qabo, in sha Allah yakun khayr. Maga rabti inaad qamayso ugu waato kii yiri wax ma heli karee, xilli kale igu soo noqdo, warka caddeeya baa dhaama. Weligaa runta sheeg adoo arka inuu ay dhib kugu yahay, uu ku dheefin doonaa. Beentana ka fogow. Adoo arkay inay wax ku tarayso, dhib baa ka dambeeya. Qodobka 11aad, Sayidina Cumar: walaa tatlub xaajataka ilaa man laa yuxibu laka najaaxaha. Dan iyo baahi ha u sheeganin axad aan jeclayn dantaada inay fusho oo dantaada aad gaadho. Dadka wax u sheeganaysaan eed u baahi sheeganaysaan ee muraad ugu tagaysaan ee wax mala qaba aad leedihiin, waa inay yihiin dad jecel wanaaggaada, inay danta kuu qabsoonto, hawshaada inay kuu fusho. Weliga ha u sheegan nimaan jeclayn dantaada, wanaaggaada, horumarkaada aan jeclayn, ha u dana sheegan, waa dullinimo. Sidooduna bini aadamka iska badaa, waxba ha weydiisa haddaad awoodi karto. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray: laa tazaalu kariiman calaa ikhwaanika maa lam taxtaj ilaa maa fii aydiihim. Dadka muslimiinta walaalaha ah, ahalkaada intaad dhex joogto, gob iyo kariim baa tahay haddaadan u baahanin. Maalinkaad u baahaato way ku ahaanaysanayaan. Fainaka ida xtajta ilaa maa fii aydiihim taqula calayhim xadiiuka wahunta calayhim. Maalinkaad bini aadam wax weydiisato, hadalkaadaa dhibi, salaantaadaa dhibi. Marka dambe kiibaa soo socday, naga leexiya, tolo maantana muxuu wadaa? Hadalkaadu qiimo yeelan mahayo, ku qadarin mahayaan, aduguna waxaad noqonaysaa nin mahiina oo aan sharaf agtooda ka lahayn. Su-aashii sidaa ahayd haddana haddaad usii sheegato, ka warnimaan doonayninba inaad guulaysato oo wanaaggaadaba ka xajiimoonaya oo horumarkaadaba aan ogolayn, dantaaduna inuu xadhiggaba kaa goyo diyaarka u ah, iska ilaaliya. Abuqilaaba asagu wuxuu odhan jiray ardadiisa: ilzam suuq, orad shaqayso, suuqa gal, xirfadii meherad yeelo, fainaka lan tazaala kariiman calaa ikhwaanika maa lam taxtaj ilayhim. Wadaaduhu, xertu, dalabadu, xirfada yeesha, meherada furta, shaqaysta, caamada, bini aadamka, siyaasiyiinta baahidiina ka ilaashada. Inta aydan wax oga baahan, aydan u tegin dadkaa bini aadamka gacanta wax ku haya, baad sharaf leedihiin. Maalinkaad gacanta u horsataan waa qiimo jabaysaan. Xataa danguud adoo wada Soomaaligaada wax weydiiso, waaga dambe kuma xurmaynayo, kuma qadarinayo, danaystoo kuu arkahaya, adigiibu ku dullaysanaya. Intaad aadama ka maarmi kartaan ka maarmo. Hadday baahaydan qabatana, axad jecel wanaaggaada iyo horumarkaada iyo dantaada inay gudanto jecel wax u sheegta. Qodobka 12aad, wactazil caduwaka buu Sayidina Cumar, ka fogow cadowgaada, cadowgaada ka dheerow. Ninka cadowgaada ee xadhiggaada goynaya, kafankaada tolaya, xabaashaada qolaya qodaya, ka fogow, waxbaa u sheegan inay daruuro kugu xambaarta mooyeen. Salafku waxay dheheen: maxaa cadow looga dheeraan? Labaa looga dheeraan bay dheheen: fa innahu yumaarika sawaabaka wayataxafadu calayka lisaanak. Cadow maxaa lagu yaqaanaa? Haddaad shay sawaaba sheegto ood shay xaqa sheegto oo wanaag la timaado, muran buuba gelinaya. Saa ma aha, uu ka murmi, bushi buu kaaga furi, taladii ficneed buu farahada ka bixin, ila waa nin kugu xumaynhaye. Fa innahu yumaarika sawaabak wayataxafadu calayka lisaanak, carabkaadu dhowrahayaa.
Inaad gafto, inaad wax khaldan sheegto, kadib buu baahinaya. Maqlaysee kii hebelaa maanta fadhiga wuxuu ka saay saasuu ka yidhi, ummadda oo dhan waxba kama sheeg, aduu ku maagan yahay. Wuxuu yidhi wadaadkii wuu darajo beela ninkii loo dan leeyahay, ninkii loo dan leeyahay wuu darajo beelaya. Cadow maxaa lagu yaqaanaa? Sawaabka iyo ereyga saxan iyo saxdaada iyo libintaada muran kaaga furaya, bushi buu kaa gelinayaa, faraaduu ka bixin. Waa cadowge. Midda labaad, afkaada iyo adinkaadu dhowraya, waxa kastoo wanaagsan inuu xumeeyo isku dayay, xumaantana uu faafiyo. Cadow ka fogo. Hal mar bay salafku ka hadleen, waxay yidhaahdeen hadday baahi ku xidhan tahay dhibkiisa laga baqay cadowga asaga, waa in loo dhowaado sad xumaantiisa, dhagartiisa, wuxuu maleegayo, sharqooladiisa loo ogaado. Haddii laakiin aan baahi jirin, ka fogo. Qodobkay ku daraan waxaa weeye, haddaad nin collowdaan oo cadaawad idin dhexayso, ummadda kale u sheeg, wadaadaha kale iyo ummadda kale u sheeg, ninka hebela aniga asaga xol xira xira aan nahay, dabka ma kala qaadano. U sheeg. Oo maxaad u sheegi? Waxay dhaheen idaa kaana baynaka wa bayna aakhara cadaawatun faadhir cadaawatahu xataa laa yuqbala qowlu fiik. Waa muhiim jiddan, ninka cadowga kugu ah ummadda kaleen ka warqabin ogeysii. Maxaa yeele hadhow buu fadhiyo kugu xaman, isagoo iska dhigahaya wadaad walaalka oo saaxiibka ah, markaasay warkiisa kuu qabanaya oy rumaynayaan. Waa nin cadowga ku baabi'inaya. Qadiyaddaas yaan la fududaysan. Qadiyadda ah adoon ku xadgudbaynin inaad hebel xoogow aydan isku fiicnayn, ummadda aad ka baqayso inuu kugu diro ama kugu fidnayo, u sheeg saan hadhow warkiisa lagugu qaban. Qodobka 13aad, waxdar sadiiqaka ila alamiin walaa amiina ila man khaafa Allah caza wajal. Iska ilaali asxaabtaada iyo saaxiibada, xataa iska ilaali midka aaminka ah mooyane. Saaxiibada ninbaa amiin ah oo sirtaada ilaalin oo wax walba kaa caawin oo isku dayaya inuu wax ku tara mooye, inuusan wax dhibaataa kuu geysan. Amiin yaa ah? Yaa la Aamina? Waa axadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Axadka Ilaahay ka cabsada aamin ah. Nimaan Alla ka cabsanaynin aduguna kaa xishoon maayo, xaqaada dhowri maayo, kuu tugi maayo, wuu kuu kala tegaya. Qodobka 14aad, walaa tasxab alfujaar litatacallama min fujuurihim. Nin ardaal oo faasiqa ha la saaxiibo, nin Ilaahay xadhiggiisu goya waxbaa ku darsan, ka fogow. Haddii kale waaga dambe dabeecadiisi xumayd baad qaadan, xumaantiisi buu ku bari. Dhallinyaradii yaa aafay saaxiib xun, qurnaa'u suuq, asxaabu suuq waa taqaanaa. Dadka xun ee ardaalada ka fogaada, xaruurtiinna ka dheereeya, dariskiinna ka ilaa Imaam Maalik uu yidhi haddaad guri meel ka iibsato oo markaad soo degto aad aragta deris xun inay leedahay, waxaad dhihi kartaa bici waa ka noqo. Ninka guriga kaa iibi waxaad dhihi lacagta ii celi, maxaa yeelay beeca maba ansixinba. Khiyaaru raddi bilcayb, khiyaaru raddi bilcayb baad leedahay. Guri waxaad ii qarisay ceebaysan, maxaa yeelay deris xun baa ku xeeran. Deriska xun waa khatar wey. Nin xun ha la saaxiibin, ka fogow. Waa nin cadhaysan, wuu ku cadhaynaya, cudurkiisuu ku gelinaya, aidis buu qabaa, kansar buu qabaa, kankaruu qabaa, balaayuu qabaa, ka carar. Aduu ku salfanaya, carruurtuu kaa galfanaya, wax walbuu kaa galaafan. Hawshaa waa la ogyahay, adilo khaasa ku timid. Qodobka 15aad, watadallal cinda aaacati, wa fii riwaaya wadilla cinda aaca. Markaad Ilaahay aada caabuddo, id shay wanaagsan la timaado, isdullee, isbahaanbihi, foorarso, isha iyo baalka hoos u dhig, kibir yuusan ku gelin, quruur yuusan ku gelin, cujbi yuusan ha ismahadinin. Caawa xooguu salaada ku yar hagaagtay, saddexdoo jus baa ku tukatay, 8 saaca baad kacday ilaa fajarkii. Aroorta ummadda ha ku baaran salaadaadi iyo qur-aankaadi, ummadda ha ku baaran. Shaydaanku hadduu ku seexin waayo, qur-aankiina kaa hor istaagi waayo, wuxuu kugu aafayni riyaa, sumco, cujbi, quruur, ismahadin, wax ismoodid, dadka inaad quursato ood u aragto inaadu ka fiicantahay kulligoodba.
Oo tidhaahdo xalay 9 saac markii la marahay maxaa ay dhawaaqay? Maxaad u jeedaa? Waan soo jeeday, waa cibaadaysanaad ka wadaa. Qur-aankan lagula akrinayna culusaa, salaada aan jamaacada ku tukanaynin lama wadi karaba, keligee baa tukada wey. Camalka aad si sira u sheegtay waxaad doonaysaa in la ogaado oo lagugu xurmeeyo, shaha lagugu shubo, lagaaga xishoodo, sheekhu noo duce lagu yidhaahdo. Waxaa iska ilaaliya. Watadallal cinda aaca wadilla cinda aaca. Ilaahay markaad wanaag uu ku waafajiyey xasano, ha isla weynaanin. Addoonka caasiga ah ee qalbiga jaban ee Ilaahay inuu cadaaba ka baqahaya ee macsilowga kaa fiican. Adiga xoogo ismahadiye moodaya inaad shan jallaad akhriday oo xala tukatay, kaasaa ku dhaama. Addoonnimuu muujinaya, wuu danqanaya, waa dakran yahay, liidnaan baa ka muuqata. Addoonkaasu Ilahay jecel yahay. Adugu xoogu yaraa ee wanaagsanaaba yaaba ku waalayba, shaydaanna uu kaa farxash. Lambarka 16aad, wastakfir cinda almacsiya, wa fii riwaaya istacsim, wa fii riwaaya istacin. Hadday macsiya kaa dhacdo, dembi dhaaf la imow, Ilaahay tooba weydiiso, isyaree, istasqirna waa fii riwaaya. Ilaahay kaalmo, Ilaahay ku carar, hays iloobin, dhaacayayn kula tegin oo quruur iyo kibir ha ka qaadin. Macsiyaduna markay timaado ha isilmaama, Ilaahay u toobadkeenoo noqo. 17aad, watakhasha cinda alqubuur. Qubuurta marka la tago, xabaalaha, janaa'ista marka la tago, waa inaad danqato, qalbigaadu danqado, aakharo xusuusato, foorarsato, ishu ay jabto. Dafdafta iyo santaagiddu ma fiicno cinda almaqaabir waljanaa'is. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin xadiidkii Baraa, janaaza nabiga iskugu nimid buu saxaabi. Markaasuu nabigu qabrigii qarkiisuu fadhiistay, xabaasha qarkeedii buu fadhiistay. Fabakaa xataa balla thara. Nabigu waa ooy, waa ilmeeyey ilaa ilintiisu ay qoysay carradii iyo ciiddii. Markaasuu ku yidhi saxaabadii: yaa ikhwaanii, limithli hada faaciduu. Walaalahayo, muslimiintu la hadlaaya, xabaashan oo kale u diyaar garooba, halkaasaa laydin dhigi doonaay, diyaar garooba. Nabigu waa ilmaynaya. Watakhasha cinda alqubuur. Saa darteed salafku marka janaaso la tukanayo ama xabaal la joogo, ninkay arkaa inuu ciyaarayo ama qoslayo way goyn jireen. Kaanuu yuhaajiruun man yadxaku cinda aljanaa'izi waalmaqaabir. Muqaataci way goyn jireen, waa dembiile, mujrim bay u arkaayeen. Xilli la danqado oo la khushuuco oo Ilaahay laysku xidho oo geeri la xusuusto oo qabri laga cabsado iyo xisaab oo Ilaahay la muraaqabeeyo weeye. Ma xilli la bardoodamaa? Ma xilli la boodboodaa? Ma xilli la qoslaa? Qodobka 18aad oo u dambeeya: wastashir fii amrika aladiina yakhshawna Allaha tacaala, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar, haddaad talo u baahato, taladooda waxaad kala tashataa ood wax weydiisaa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Talaa kugu timid, xaajaad timid, arrin baa murugtay, yaad kala tashan? Aladiina yakhshawna Allah. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ninkaad la tashanaysa laba shardi buu leeyahay cinda salafi saalix. Axadkaad la tashan, rag iyo dumarba, laba shardi baa laga rabaa. Midka koobaad waa axad daa ra'yin, garaad iyo garasho waa inuu leeyahay, caqli nin leh, indheer garada aad wax ku tuhmayso, xaajadan inuu geli kara aad aaminsan tahay oo wax loo sheegtaa. Qodobka labaad, an yakuuna amiinan, an yakuuna amiinan, waa inuusan khaa'in ahayn. Waa in ra'yiga toosane uu dareemaya sidiisa uu kugu dhiibay. Nin baa tirniyo, bal xaafadaani dukaan yar iyo cooshad yar bay u baahantay, kiosk baa raba inaan ka furtay, bal ka war. Xaafadan ma fiicino, kastan fiican ma laho, asagaa rabo inuu furto kiosk, lama rabo. Amiin waa inuu yahay. Waniyo meesha anahu guriga iga hayeeye, dad iga hormarto, meel aad u fiican weeyaan, lagaaga hormarin hadduu yidhaahdo. Hada huwa alamiin. Waa inuu ra'yi Nin talagala waa inuu yahay, wax garanayo, garaad leh. Midda ka labaad waa inuu daacad yahay. Almustashaaru mu'taman, ninka lala tashaday waa la aaminay. Waa inuu naasix yahay, amiin yahay, saaxibu ra'yina uu yahay. Saa darteed salafku waxay odhan jireen, markaad ruuxa la tashanayso, ruuxa la waxay waa inuu ruux baahan ahayn. Nin baahan lalama tashaday dheheen. Laa tushaawir, Cumar baa yidhi, laa tushaawir rajulan laysa fii beytihi daqiiq. Nimaan bur iyo boosho guriga ugu oolin hala tashan. Maxaa jira? Ya gaaja hayso, wuu fikirhayaa, wuu xoqonhayaa, wuxuu ka fikirayaa meeshuu maanta ka qadayn lahaa. Warkaaba mahay, maxaa tiri? Hee hee, war hee, ukaadi, waa kula tashanay, maxaa hawsha ka leedahay? Wuu maqan yahay, waa qaa'ib xaadir, maqana joogo wey, maqana joogo. Soomaalida way yaqaan, waxay ninka cadhadu hayso xantada lagama qarsado. Ninka cadhadu ay hayso ee isxuqa isnabaam iskuma arag, isagaa isku mashquulshan. Wadaad xero waa la yidhi, adduunku maxaa u macaan? Cadha xoqosheed baa u macaan buu. Bacdu salaf baa la weydiiyey, wax ka macaan ma jiro. Hawl kaluu ku daray mana sheegahay, taa iyadoo isku daynay. Marka iska ilaaliya, saaxibu xaaja lama tashado, laanna wuu maqan yahay, uu xawilan yahayba, waa nin xawilan, kulama joogo, dantiisii baa haysa. Xasan Albasri isagu wuxuu odhan jiray, alaaatun laa ra'ya lahum, saddex garasho iyo garaadba ma laha, way ka maqan tahay. Almadyuun, ninka qaamaysan ee daynaysan ee la daba taagan in la haysto, tale lama weydiiyo. Waxaaqilulbowl, ninay kaada dhibayso, caga bidhlayna, caga dhulka la garaacaya, musqul awel, musqul awel ku haya, tale lama weydiiyo. Tiisaasaa u daran, meesha ku kaa jira habku raadanaya. Wa saaxibu almar'ati suu, haweeney xun nin qabana tale lama weydiiya buui. Maxaa jira? Naag dhib badan, haweeney dhib badan oo khariban nin qaba looma dhowaado. Ayadabuu ka fikiri, caaw haddaad dheelmato kaartadaasay keeni doontahay, maxaad dhihi doontaa? Heblaa ku sugaysee, maxaa caawa tala ah? Maanta uu fikiri, kaartuu deji, waxbuu jeexi, caawa ka kala tuuri, berri buu haddana soo carari. Waa nin mashruuc, process baa u furan ninkaa. Nin process u furan yahay, maxaa tale lagu weydiinaya? Wuxuu ku daray Xasan Albasri mar riwaayo kale, wa saaxibu alkhuf dayiq buu, kaba cidhiidhiya nin qabo oo taagnaan laan waxba lama weydiiye buui. Kaba ku dhegan nimay hayaan, asna tale lama weydiiyo. Waa maxay? Nabar baa ku go'an. Asxaabu alxaajaat waalcaahaat, yani walaafaat, waxba lama weydiiyo. Ruux qariir baal ah, degan, saaxiibu ra'ya, ammaano leh, daacada la tasho. Adiga markaad la tashato ninka asaga ah, taladuu bixiyo waa laga niqaashaa. Markuu talo keeno waa lala hadlaa. Saa miyaa tahay? Haa, dee saa hadduu sama noqon, bushi baa lagu keenaa, tactaridu calayhi liyatabayana sawaab. Ma aha inaad ku xumaynayso. Ra'yigu kuu sheegay inuu maslaxa dhaba yahay, si loo hubsado dood baa laga furaa warka asaga uu kuu sheegay. Soomaalida qaarkood haddaad la tashato oo taladooda war ka soo celiso, wuxuu ku dhihi, warada dhaaf, waa nala tashay, xaggana waad murmaysaa. Wuu murmahayee, waxbaan caddaysanaya, waxaad igula talisay inuu maslaxo yahay baan hubsanaya. Ictiraaf baa laabudda, laabudda. Qolyaha waxay dhaheen waxaa shardi ah inuu ku jecel yahay, waxaa shardi ah inuu qaraabo yaho, qariib yahay. Wadaadaa badiya, laakiin labadaa hore shardi baa kugu filan: inuu yahay saaxiibu ra'y, inuu yahay nin amiina. Qolyaha waxay shardeen inuu waayeel yahay, nin rugcadaa ah oo tincas ah, dhallinyarada mulayga ordaysa aan ahayn. Dhallinyaro duqeyda ka fiican baa jira. Zuhri baa wuxuu ugu yidhi ardadiisii, naftiinna ha xaqirana buu, dhallinyaraa tihiin ha dhihina. Cumar waxaa laga sheegay buuri, markay xaaladdu adkaato oy calowdo, dhallinyaradu u yeedhi jiray, iyagu la tashan jiray. Cumarow, waxaa leeyahay, duqaydii baad ka tagtay, dhallinyarada urursata, waa sidee? Wuxuu dhallinyaradu caqligooda waa saafi, waa fareesh, hadduu yimid dabkaaba laga soo qaaday. Hadda duqaydan wuxuu uga daxalaystay, buu daalayba, woo tiro dhigahaya. Saa darteed waagi dambe wuxuu keeni jiray laba layn oo qayb duqay ah iyo qayb dhalinyaro la tashan jiray.
Xaajooyinka marna dhallinyarada ku habsan jiray, marna duqayda raaci jirtay. Idan waxaaso dhan waa iska shuruud, laakiin waa kaabayaal weeye, laakiin shardiga asaasiga waa labadaas: inuu ra'yi tala leeyahay ama aaminna yahay oo daacad kuu yahay. 18-kaa qodob ee sida degdega ku maray waa min aadaabi almuslimiin, waa akhlaaq ijtimaaci ah, waa shay lagu dhaqmo adoon cinda ku xadgudbaynin. Kelimadu caawa intaas inaan kusoo gabagabeeya ila quman. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.